Bilowga filimka waxaana la tusayaa magaalo yar ee dhacda dalka Spain, balse daawade, su'aal: meeqa sana ayaa jirta? Qaybta hoose ee commentiga inoogula wadaag. Intaa kadib waxaana la barayaa sarkaalad lagu magacaabo Amiya. Waxay ahayd howlkar aan shaqadeeda loo sheegin. Si kastaba ha ahaatee, waxaan arkaynaa gabar yar oo kufsi iyo dil laiskugu daray, kayntana lagu soo xoray meydkeeda. Ugu dambeyntii goobta waxaa soo gaarayo booliska, ayagana waxa ay wacayaan Amiya. Ugu dambeyntii Amiya waxa ay soo gaaraysaa goobta uu dilka ka dhacay, waxaana loo sheegayaa gabadha keliya in la kufsaday kadibna la dilay, aan dhaawac kale loo geysan. Si kastaba ha ahaatee, booliska wax caddeen ah waa ay ka weynayaan meydka, waxayna soo qaadayaan timaha meydka si ay caddeen yar aaga helaan, balse dilka waxaa looga shakisanaa boyfriendiga gabadha. Intaa kadib Amiya waxa ay dilka la wadaagaysaa madaxdeeda, waxaana lagu amrayaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan kiiska kusoo gabagabayso. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii waxaa gacanta lagu soo dhigayaa gabadha saaxiibkeeda. Amiya su'aalo isdabajoog ah ayay weydiinaysaa, balse asiga wuxuu buu sheegayaa inuu muddo 2 maalmood uusan arkin ayada. Si kastaba ha ahaatee, Amiya waxa uu caddaanayso inuu dilkan waxba ka ogeen asiga. Ugu dambeyntii waa laiska fasaxayaa, balse Amiya dib ayay ugu laabanaysaa goobta meydka lagu arkay, welibana ayadoo raadinayso caddeen, balse waxba kama soo helayso. Hase ahaatee, saldhigga ayay dib ugu soo laabanaysaa. Maalinka xiga waxaana la barayaa nin lagu magacaabo Jonan. Intaa kadib waxaan ogaanaynaa dhammaan dadka in ay kasoo qayb galeen aaska gabadha, xitaa Amiya. Dhammaan dadkana waxa ay eedda saarayeen booliska, maxaa yeelay weli gacanta laguma dhigin ninkii dilka geystay. Balse Amiya halkaasi waxa ay ku arkaysaa nin dhuumaalaysanayo. Hase ahaatee, markii la arko waxa uu isku dayayaa inuu baxsado, balse Jonan iyo Amiya ayaa islamarkii gacanta ku dhigayaan. Hase ahaatee, ninka wuxuu ahaa Amiya walaalkeeda nin ay saaxiibo yihiin, kaasi oo lagu magacaabo Fredi. Si kastaba ha ahaatee, Amiya waa ay iska sii fasaxaysaa Fredi. Halkaasna waxa ay ku arkaysaa Amiya nin ay saaxiibo hore ahaayeen, kaasi oo lagu magacaabo Victor. Si kastaba ha ahaatee, Amiya waxa ay dadaal ku bixinaysay sida ay gacanta ugu soo dhigi lahayd dembiilaha. Qolada shaybaarkana waxa ay u sheegayaan in aysan weli wax caddeen ah aysan helin. Intaa kadib waxaana la barayaa Doctoresa Flora, waxa ayna u sheegaysaa keliya timaha in aysan waxba ku ogaan karin, loona baahan yahay caddeen dheeri ah. Intaa kadib waxaan baranaynaa Amiya saaxiibkeeda, kaasi oo lagu magacaabo James. Si kastaba ha ahaatee, Amiya waxa ay u sheegaysaa James kiiska dilka ay caddeenta u weysan tahay. Hase ahaatee, James arrinkaasi waxba kama uusan qaban karin oo waxaasi shaqadiisa maysan ahayn. Intaa kadib waxaan ogaanaynaa Amiya eedadeeda in ay si xun oola dhaqmi jirtay, aadna ay u necbaneed. Maalinka xiga waxaan arkaynaa haweeney ay ka maqan tahay gabadheeda, islamarkiina Amiya ayaa wacaysa booliska. Intaa kadib kaymaha ayay kasoo raadinayaan ayagoo tiro badan. Si kastaba ha ahaatee, waa ay waanayaan. Hase ahaatee, Aamiyana dhankeeda waxay ka raadinaysay gabadha weliba magaalada dhexdeeda. Qof ayaa soo wacayo booliska, kaasi oo sheegayo in uu arkay kabo ay leedahay dumar. Islamarkiina meesha booliska ayaa imaanayo. Hase ahaatee, waxa ay ku arkayaan meydka gabadha, taasi oo loo dilay isla qaabkii loo dilay gabadhii hore. Aamiya aad ayay oo la yaabaysaa ficilada isku midka ah, wax caddeen ahna meesha kama helayso. Meydka waxaa loo soo qaadayaa shaybaarka. Hase ahaatee, waxaan ogaanaynaa gabadha in loo dilay si xun, maxaa yeelay qoorteeda xarig ayaa ku yaalay. Aamiya waxay imaanaysaa guriga gabadha, laabtoobkeeda ayayna ku arkaysaa sawiro anshax dara ah. Iskuulka gabadha ayay imaanaysaa, balse gabadha asxaabteeda oo dhan waxba uma sheegayaan. Ugu dambeyntii waa ay iska soo baxaysaa. Intaa kadib waxaana la barayaa Aamiya ayeeyadeeda, taasi oo lagu magacaabo Ingresia. Sidoo kale walaasha hooyadeeda oo lagu magacaabo Rosara. Intaa kadib Amiya waxa ay soo xasuusanaysaa eedadeeda qaabka ay ula dhaqmi jirtay. Had iyo jeer marka uu baxo aabbaheeda waa ay silcin jirtay. Maalinka xiga Amiya waxa u wacayaan madaxdeeda, waxaana loogu hanjabayaa in laga qaadi doono kiiskan loona dhiibi doono dad kale haddii aysan dhaqsi caddeemo sax ah aysan ku keenin. Intaa kadib Amiya waxa ay garab weydiisanaysaa saaxiibkeeda ay wada shaqayn jireen, balse asiga wuxuu leeyahay hadda kuma caawin karo, kumana imaan karo, maxaa yeelay meesha aan kala joogno aad ayay u kala fogdahay. Muuqaalka waxa uu isku jarayaa 20 sano ka hor. Waxaan arkaynaa Aamiya oo yar, taasi oo lacag aabbaheeda ka soo qaadanayso, hase ahaatee eedadeeda ayaa arkayso, waxayna ku samaynaysaa ficil xun, waa ay duugaysaa. Intaa kadib aabbaheeda ayaa imaanayo, islamarkiina dhanka gabadha ayuu usoo ordayaa si uu u ogaado waxa ku dhacay, maxaa yeelay waxa uu arkay xaaskiisa oo wada dhiig ah. Ugu dambeyntii waxa uu arkayaa gabadhiisa oo bur lagu dhex duugay. Intaa kadib waxa uu ula soo ordayaa hosbitaalka. Nasiib wanaag Aamiya aabbaheeda waxaa loo sheegayaa in ay wanaagsan tahay. Markaas kadib Aamiya aabbaheeda waxa uu u keenayaa ayeeyadeyda si ay ola noolaato. Dhanka kale Aamiya wax caddeen ah waa ay waysay, kiiskiina weli waa sidiisa. Jemesna waxa uu leeyahay ha isku murjin, haddii aad weysay caddeen iska dhaaf, balse Aamiya kama yeelayso. Si kastaba ha ahaatee Aamiya ugu dambeyntii waxay la kulmaysaa eedadeeda iyadoo isbitaal ku jirto. Waqtilxaadirkaasna waxa ay doonaysay in ay iska cafiso, balse eedadeeda weli sideeda ayay u neceb tahay, mana arki karto. Dhanka kale Aamiya waxaa loo soo sheegayaa in gabar la weysan yahay, islamarkaasna waa ay soo baxaysaa. Dhanka kale booliiska waxa ay ka raadinayeen kaymaha, hase ahaatee Aamiya gaariga ayay xawaaro sare ku waday, balse ugu dambeyntii waxa ay gelaysaa shil. Si kastaba ha ahaatee ugu dambeyntii waxaan ogaanaynaa ninka gabdhaha sida arxandarada ah ula dhaqmo in uu yahay Victor. Dhanka kale Aamiya aad ayaa loo soo wacayay, balse way suucsaneed. Ugu dambeyntii way soo kacaysaa, islamarkaana meesha ayay ka soo ordaysaa. Hase ahaatee ugu dambeyntii waxay imaanaysaa meel ka baxsan magaalada, waxayna soo galaysaa guri, balse islamarkaa waxaa soo weerarayo Victor. Ayadana aad ayay aaga naxaysaa markii ay ogaato waxa saan u dilayo gabdhaha yaryar in uu yahay Victor, balse Victor waxa uu rabay xitaa in uu dilo Aamiya, hase ahaatee Aamiya ayaa iska celinayso Victor. In ay ka baxsato ayayna isku dayaysaa, balse uma suurtagalayso. Si kastaba ha ahaatee Aamiya ayaa iska celinayso Victor, waxayna isku dayaysaa in ay badbaadiso gabadha, balse Victor ayaa weerar ku soo qaadayo asigoona doonayo in uu dilo, balse gadaal ayaa laga tooganayaa. Ugu dambeyntii Victor halkaas ayuu ku dhimanayaa. Si kastaba ha ahaatee Aamiya waxa ay dhammaan madaxda u sheegaysaa in ku dhowaad la dilay lix gabdhood, uuna dilka ka dambeeyey Victor, balse ugu dambeyntii isigana uu ku dhintay gacanta booliiska, dib dambena ay u soo laaban doonin dhacdadani. Ugu dambeyntii Aamiya waxa ay waqti la qaadanaysaa familkeeda, weliba iyadoo faraxsan. Filimkeenana meesha ayuu ku dhammaanayaa.